Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad dunida dacaladeed iyo daafaha caalamka naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni salaamaha ciidda aanu mikrofoonka la dhex qaaday bulshaweynta ku dhaqan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, taasaan wax ka weydiinay dareenkooda, iyaga oo hawada u mariyay salaan iyo bogaadin aan lasoo koobi karayn dhammaanba ummadda muslimiinta, ehelkooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda. Daawasho wanaagsan daawadayaal.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel kastoo aad dunida dacaladeeda naga joogtaan. Daawadayaal, waxaanu dhex mushaaxaynaa barnaamijkeenii ciidda, salaamaha ciidda, waxaana garabkayga taagan mid ka mida dhalinyarada gobolka Togdheer.
Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Axmed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka farxadda aad iyo aad u faraxsan, dhammaan carruurtayada. Waxaan aad u salaamayaa, aan aad ugu amnigeeyay farxadda weyn ee aadka u quruxda badan ee gobolka Togdheer ka dhacaysa, ee dadku iska sii tiro badan yihiin hadba tribkan. Waxaan aad u salaamayaa kale dhammaan dadka wata tigaha, anoo ka mid ah ninka tigaha wata. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa, aad iyo hambalyaynayaa, waan soo dhaweynayaa dhammaan dadweynuhu inay ku soo biiraan ciidanka bajaajta.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim, waxaan ku dhalinyarta magaalada Burco. Waxaan aad iyo aad u soo hambalyaynaya ciidda Ramadaanta Ilaahay si khayr iyo nabadgelyo nagu soo gaadhsiiyey. Aniguna dadka islaamka iyo gaar ahaan Soomaalida baa leh ciid mubaarak kulla caam meel kastoo joogtaan. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyadii Raxma iyo walaalkay Xaamid iyo walaashay Asma. Waxaan kaloo salaamaya TV-ga caalamiga Somali Channel.
Gaar ahaan waxaan ka salaamaya aabbahay Maxamed Maxamuud Xirsoon, gaar ahaan jooga dalka Imaaraadka, dalka Maraykanka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaana salaamaya gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, iyo golaha baarlamaanka iyo dhammaan.
Dhammaan muslimiinta meel kastay joogto, taqabal Allahu minna wa minkum acmaal saalixa. Runtii anigoo ka mid ah dhalinyarta gobolka, laakiin nasiib maanta inaan ku dheer ee magaala madaxiisa Burco. Runtii waxaan leeyahay dhawaan meel kastay muslimiinta joogto, waxaan leeyahay ciid wanaagsan waan leeyahay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan asxaabta reer Daadmadheedh ee ku nool magaalada madaxda Oodweyne. Runtii waxaan leeyahay maanta Burco, runtii maanta asxaabta reer Burco aan leeyahay la joogna, waxaan leeyahay kulla caam wa antum khayr baan leeyahay. Dhammaan muslimiinta waxaan Ilaahay uga baryaa meel kastay joogaan inay sanadka baraqo ku gaadhaan, Ilaahayna acmaasha saalaxa ay soo shaqaysan bisha Ramadaan Ilaahay naga aqbalo. Dhammaan dhalinyarada reer Burco meel kasta ay joogtaan waxaan leeyahay kulla caam wa antum khayr. Oo ku nool magaalada madaxa Daadmadheedh, magaalada Oodweyne, waxaan leeyahay hooyo ciid wanaagsan baan leeyahay. Dhammaan asxaabta intuu magacaygii muuqay garansan aad iyo aad baan salaamaya. Magaalada madaxa reer Burco ay jooga maanta ku yihiin aad iyo aad baan dhammaantiin baan salaamaya.
Ciid wanaagsan maama.
Ciid wanaagsan.
Maama, halkii
Waxaan ka salaamayaa Iyo qaraabadayda, saaxiibkay magacayga
Antigayga.
Waa magaalo
salaamayaa aabahay Aadan Maxamed Cali, si weyn u salaamayo, iyo qaraabadayda iyo ehelkayga hooyadeena si wacan baan u salaamaya, iyo walaalkay Maxamed Aamin, iyo walaashay Daahir, iyo walaashay si wacan baan u salaamaya dhammaan waxaan leeyahay
Adaa ku xigabay.
Waxaan si gaar ah aan u salaamayaa TV-ga Somali Channel si wacan u salaamaya.
Abal aamus aryaalen.
Salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan kale halkan ka salaamayaa asxaabtayda, qaraabadayda, eheladayda dhammaan. Ciid mubaarak baan leenahay, ciidul caafiya. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan akhyaartayda bajaajka wadata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa sidoo kale TV-ga Somali Channel.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogto. Waxaan marka koowaad salaamayaa madaxweynaha dalka Somaliland, Maxamuud Maxamed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Mar labaad waxaan salaamayaa walaalahay oo dalka iyo dibaddiisaba jooga. Waxaan kale salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo joogto. Antum bikhayr.
Kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta islaamka oo dhan meel walay dunida ka joogaan. Waxaa kale halkan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Cumar. Waxaa kale halkan ka salaamayaa hooyada macaan. Waxaa kale halkan ka salaamayaa walaaladay oo kula jooga qaaradaha dunida, ilma adeeraday, dhammaan wixii magacayga iyo muuqayga garanaya, dhammaantood salaamaya. Kulla caam wa antum bikhayr.
Magacayga yaqaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan halkan aad iyo aad uga sii salaamaya labadeeda macalin, Macalin Yaasin Digfar iyo Macalin Aadan Koroto. Aniga halkan ka salaamaya dhammaanba asxaabtayda qaaliga ah. Waxaana leeyahay ciid mubaarak.
Ibrahim Cali, waxaan salaamaya hooyadeeda qaaliga ah, Seere Yaasiin Axmed Cawl, Seere Yaasiin Axmed Cawl. Waxaan salaamaya dadweynaha reer Burco meel kastay daafaha dunida ka joogaan, meel kastay daafaha dunida ka joogaan. Waxaana salaamaya dadweynaha inta magacayga muuqayga taqaana. Maanta ay tahay maalin ciida, waxaana leeyahay kullu caam wa antum bikhayr meel kastay dunida ka joogaan. Saaxiibadayda qaaligaa Somaliland, Talyaaniga, Jarmalka, meel kasta ay joogaan waa salaamaya. Inta Liibiya joogtaa, inta joogtaa Addis Ababa, inta ayla joogta maanta, inta Wajaale joogtaa waa salaamaya, iyo Hargeysaba. Ma soo tirakoobi karo ee waxaan ku soo tirakoobay saaxiibadayda qaaliga meel kasta dunida ka joogaan waa salaamaya, waa salaamadtii.
Waxaan ka salaamaya halkan ummadda islaamka. Waxaan marka koowaad salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, saddexda gole, golaha baarlamaanka iyo golaha shacabka iyo golaha guurtida. Waxaa kaloo aan ka salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan ka salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamaya hooyadii Calan Musee Gureeye oo joogta dalka Maraykan. Waxaan leeyahay hooyo, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda islaamka waan salaamaya, wixii magacayga iyo muuqayga garanayaan waan salaamaya. Kulli caam wa antum bikhayr.
Halkan waxaan ka salaamaya bulshooyinka Somaliland oo dhan.
Sida?
Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Loogada sare u qaad.
Halkan waxaan ka tahniyadeynayaa ummadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan salaamayaa TV-ga Somali Channel. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Walaalaha muslimiinta meelay joogaanba waan salaamaya. Assalaamu calaykum.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa walaaladay dal iyo dibadba ku nool. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka dadweynaha reer Somaliland.
Waxaan salaamayaa TV-ga Somali Channel. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka reer Somaliland sida wanaagsan ee farxadda leh u ciiday. Asalaamu calaykum.
Dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa TV-ga qaranka Somali Channel. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan saaxiibaday iskuulladay la dhigtay iyo kuwa aan
Dadka meesha taagan aad baan u salaamayaa. Dadka reer Burcana aad baan u salaamaya. Dareenkayguna aad buu sareeyaa. Aad iyo aad waxaan salaamaya walaasheeda Hargeysa joogtaa, Asma Xaaji Cabdilile, xarunteeda salaamaya. Aad waxaan salaamaya carruuraan walaalnimo Burco jooga. Aad iyo aad baan dadka wada salaamaya, idinkana way salaamayso.
Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan ku ciida farxad reerreer sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaanba ummadda islaamka meel kasta ay joogaan.
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta joogtaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa insha Allahu Ilaahay caafimaad qabaan ugu gaadhsiiyo ciidda ciideeda.
Hooyada iyo aabbahay. Waxaan salaamayaa kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay ciid alcaafiya, ciid wanaagsan, ciidana ciidada kale Ilaahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sanadkaas sanadkiisa ay nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad qab. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Anigoo ah Xamse Cabdirashiid Barre, waxaan salaamayaa dadweynaha reer Burco. Waxaan kala salaamayaa aabbahay.
Madaxweynaha reer Burco iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dhammaan ummadda shacabka Somaliland oo dhan meel waliba ku nool yihiin.
Yaad kala salaamaysaa, maamo?
Muslimiinta.
Dadkoo dhan dheh.
Hooyo ma salaamaysa? Saayiro dheh.
Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan ku ciida farxad reerreer sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kullu caam wa antum bikhayr.